Cabdicasiis Maxamed Iid oo ka mid ahaa ardaydii ka qayb qaadatay dhagax tuurkii 1982-kii ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa isla magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey duuliye sare Axmed Deere oo ahaa duulihii isagu diiday inuu duqeeyo magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba hadhimo sharafeedka loo sameeyey duuliye Axmed Deere ayaa waxaa ka soo qayb galay doorka iyo sidoo kale labeynta reer Somaliland oo dhammaantood ka qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyey duuliye Axmed Deere. Ugu horeelkaas waxaa ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Iid.
Halkan qadaan ku samaynay, waxaan ugu samaynay nin mujaahida oo weyn, waa duuliyihii Axmed Dheere, oonu abaal badan u hayno. Kolley anu waxaan ahay dadka in badan lagu canaantay maxaa ku daba dhigay dadkii wax sameeyey. Dadkuse waxaanay fahmin weli in dadka ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed dhibta u geystay mas-uuliyaddaasi aanay meel laba ka tegayn. Waxaan se u sheegayaa nimankii kale duuliyaasha ahaa iyo dadkii dhibta geystay, waar aakhira la yskaga hadhi maayo ee intaa nooshihiin ummadda cafis weydiista. Dhib badan baa ummadda ku kala dhacday Soomaaliya meel ay joogtaba, khaasatan Somaliland oo dee dowladdeeda ay la dagaalantay in the name iyagoo leh SNM baanu rushaynaynaa. SNM lama rushaynaya, dad shiciba oo masaakiina oo qaxay baa la rusheeyey. Marka waxaynu waa taariikh wax si hawl yar loo ilaabi karo runtii maaha. Wax tabashii ma jiraan, waa la isdilay, waa lagu kala calaf qaaday. SNM baa ku guulaysatay, waa waddan xoro Somaliland la idhaa halkani maanta oo aan cidna ka waabanayn, cidna ka baqanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Axmed Dheere iyo ragga la mid ee geesiyiinta ah ee diiday dadkooda shicibka ee masaakiinta ee maatada ahaa ee dhibtaa ka qaxayey inay rusheeyaan, u malayn maayo mahadnaq inay ku filan tahay. Ilaahay bay ka heli doonaan wixii jazaa'i ah.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay hadhimo sharafeedka loo sameeyey duuliye Axmed Deere.
Waa nin qiimo leh, nin wakhtiga caynkaasoo kale ah go'aan caynkaasa gaadha waa yacni uu ku yaryahay dadka runtii.
Axmedna maanta isagoo nool baynu arkaynaa. Ninkii amarkii siiyey intuu diiday iyo dowladdii oo dhan. Waa nasiib wanaag inaynu maanta halkan iskugu nimi. Waxaan odhan lahaa bal inta taariikh intuu joogo wixii taariikhaynu hayno inaynu ka reebi karno.
Waxaan salaamayaa marka hore halyeyga duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ee loo qabtay xafladdan ee maalmahan bana magaalada Hargeysa loogu qabanayay, ee diiday inuu dadkiisii laayo oo duqeeyo masaakiinta ahaa 13-kii bishii Julaay 1988-kii. Mar hore ayaan waraystay anugu 2008-dii, dadweynuhu markaasi ku baraarugeen Axmed. YouTube-kana waanu gelinay, waana ku faraxsanahay in shaqada BBC du qabatay. Anigoo keliya ma sheegan karo, hay'adda ugu weyn caalamka ee warbaahinta ayaan u shaqaynaya markaasi, laakiin anaa soo helay. Waxaa markaasi aad u soo dhaweynaya oo waday madaxweynaheena hadda Muuse Biixi Cabdi iyo Qamariye Maxamed Cabdi duuliye sare, labaduba dee ahaayeen rag duuliyaal ah ayaa markaas hoteelka Imperial buu kusoo dego. Doodna waa waraystay. Ma weydiin oo keliya maxaa loo duqeeyey. Arrintan oo kale case study bay noqon kartaa xagga warbaahinta, waxay noqon kartaa in laga faa'iidaysto oo wax dhacay, laakiin si aanay dib u dhicin. Sidee bay tan oo kale qofka ridaya ee kuwa islaynaya inay joojiyaan oo dadka joojiyaan adigoo kale ugu noqon karaan tusaale Axmed? Waxaan aad iyo aad markaa ugu boorinayaa maanta waxa fadhiya saxaafadda inagala fadhiya ninkii ugu horreeyey aasaasay dee TV Somaliland halkan ka aasaasay oo 17 sano ka soo wareegtay markaa, Farxaan Xaaji Cali, oo isaga laftiisu Maraykan ka yimi. Markaasi in aad ka faa'iidaysataan oo Axmed la waraysto waraysiyo dhaadheer oo siday ahayd iyo sidii loo keenay meesha iyo annagu waxay waa wax yar BBC do 12 daqiiqa baan waraysanay maalintaasoo la sii daayey. Maaha Soomaaliduna inay sas ka qaado marka ay maqlaan. Dad badan baan ka arkaa baraha bulshada oo le wax la duqeeyey ma jiraan. Ka waran? Waar berrintay ka dhici kartaa meel kastoo Soomaaliya. Waan hambalyaynayaa Axmed.
Dad badan baa idhahaa Hargeysa dayroodaba ma duqayn, waa iska beenbeenoo waa la samaystay. Dee Axmedba waa ka, Axmed Maxamed Xasan waa kaa jooga, waa ninkii diiday, waa nin damiir leh, waa geesi.
Axmedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax badanna wuu inaga mudan yahay. Wax intaa ka weyn inaynu ku kacno dowlad, shicib iyo Somaliland xil baa inaga saaray, iyaynaan dhayalsanay arrintaa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay duuliye Axmed Deere uga mahad celiyey reer Somaliland sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan Alla subxana wa tacaala ku mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo in aan la soo koobi karin in 32 sano kabacdi Inaan arko magaaladii aan murugada uga tegey 1988-kii, aan arko magaaladii oo afar jibbaar noqotay markii labaadan imaanayo, oo aad iyo aad u ballaaratay, oo nabadii ay ka jirto, oo xorriyadu ay ka jirto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Ilaahay maadii subxaana wa tacaala. Waxaa aad u mahadsan mar labaad walaalaha noo qabanqaabiyey kulankan oo iskugu jira rag ka soo qayb gala halgankii, rag maxaan idhaahdaa ii sheeg aad u qiimo badan, af iyo adinba uga soo qayb galay halgankaas xorriyadda maanta lagu nool yahay oo iyo sharafka.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?